Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daanta waa Bowjiyo Dhinto. Soo dhawaada maanta iyo vlog iyo imtixaan. Shal ciidi ahayd, ma ciidin, xanuunsanaa. Maanta maalinta labaad ciidi waaye, exam baan leeyahay. Meesha examka u socdaa, insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Soo ducee markaa videogan aragtid in examkaas ilaa ii fududeeyo. Hadda waa baxayna meesha imtixaanka aadana. Ciideena san ku qaadan, ciideena sanadkan imtixaan baa ku qaadan, ma fahantay? So insha Allah ana waxaa dadka markuu imtixaan ku taagan yahay ama waxbarasho ku taagan tahay, meel kale in cuntamayso, niyadeeda wax kalaba geli karo. So that's why marka waxaan ahay obsessed baan ku ahay imtixaamaadka iyo waxyaabahaas, sensitive baan ku ahay. So hadda soo baxnay, meesha soconaa. Insha Allah imtixaanka waqtiga gelinaa bayna soo fiirino haddii Ilaahay yiraahdo. Waa idin sheegay maalinta dhaweetana imtixaanka dib baa u dhigtay, waagi kolleejka imtixaankiisa galayaad ma gelin, dib baa u dhigtay. Waxaa ninka saxdaas dib dhalay siciig hadda dib dhilooya. Cilaankiina soo baxay, masha Allah, qurux buu noqday. Dad badan waxay soo weydiinayaan cilaanka qofka ka saarta. Cilaanka waxaa ka saarta gabar Alfa la dhaho. TikTokiga haddaad tagtid waa kusoo mention gareeyo, ma fahantay? Insha Allah Malaysia joogtid, cilaan qurux badan noocaa rabta ku saarsa, laakiin khamiir iiga dhignid. Waa iga soo tegay, waa iga soo tegay duulashaas. Soo arkeena wixii nala soo dhaho iyo waqtigaa galeen, insha Allah. Yaa Rab, xilliga xafladda uu kusoo aadin qas. Xafladda waa Khamiista 20-ka bisha. Ilaahu leydhiin Khamiista exam aa leedahay, yaa Rab. At least beri xataa haday dhahaan waa caaya, beri waa geli karaan ama beri wax ka dambeeya, Jimcaha haday dhahaan xitaa waa caadi, laakiin beri maya, laakiin beri dambe maya. Ilaah ka cabsada.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, daraaraha ciida ciroole ha heeso. Shaqaale culayse cishooyinka raysta, cadceeda niftiintay cabaar yara qaata, caruuska sidiisa cawooyin farxadaysta. Ayaamaha ciida.
Hadda laftiga soo laabanay, asxaabta baan soo laabanay, gurigaa socdaa. Xafiiska iyo waxaa intuu askar baa joogta, waxaan diidaa inaan duubo, fahamtay? Marka soo booking garaysta imtixaankeyga, waxaan gelaynaa haddii Ilaa yiraahdo Axadda. Soo ducaaya, alxamdulilah. Fahamtay? Marka waa kaas.
Maqaayad halkaana imi oo Caraba. Intaan qaatay cuntada maanta sugaya waxaa kalluun. Kalluun in badan kalluun ma cunin. Aan reer kalluun ahay, Boosaas arkay waa ogtiin kalluunka. I love you, kalluun baa ahay. So kalluunka waxaan sugayaa ku dhaha muddo 40 daqiiqo meelahaas waa sugayay. Kadib waa soo baxay, gurigeyga iska soo
Maqaayadda kasoo baxay, cunta kasoo qaatay, waa kasoo tagay. Kalluun baan sugaa. Kalluunka waxaan u malay in saacad la yira qaado, hal saac baa sugaya, hal saac kalluunka ah. Bismillah, indhihii baa isoo cadaada, gaajo naf la ahay naf. Iyo waxaan soo qaatay shamaam, casiir shamaam. Marka gurigaa tegaynaa hadda.
Intaa kadib waa seexday. Markaas saasoo imi oo aan cunteeyey oo aan dhargay baan waxaa iri dug salaada maqrib kadib. Waxaan soo kacay 10-ka saacadaasa arkaysaan fiidnimo. Dharki meesha ii yaayaalo oo aan maalin weyd dhaqa, caajis dartood oo aan fadhiga saa ugu tuuray baa waxaa ku dhahay aan laabayaa, ma fahantay? Laptopkeygana halkaas yaal, charger aan sii gashto because waxaan u baahnaa imtixaan ku diyaarsado. Waxaas labada xab meesha ii taalaan waxaan sirina amiinay caajiska iyo wahsiga intaad iska dhaafto walaalay, dharkaas kala laab. Soomaaliya markaa joogo dharka baa dhaqi jiray, walaalahay baa laalaabi jiray iyo hooyo iyo wallaahi waa u xiise Allah. Markaa keligaa tahay waa wareer, moogtahay qurbaha. Markaas waxaa baranaysaa wax walba inaad keligaa qabsatid, inaad adkaatid. Heedha hadal yaa idinku daaline. Intaas kadib markaa dharkayga soo dhameeyo, imtixaankayga raba inaan fariisto, koob shaay usoo qaato, biyahayga usoo qaato, laptopkayga. Waxaa ku dhahay Dhacdhac kasoo siiya, ma fahanteen? Jawi degan because fresh baan ahay, hurdaa mar dhow kasoo kacay. Asxaabta waan idin arkaya maalmahan dhow waxay kasoo baysan, "Walaaley, maxaa dhacay YouTube-ka vlog?" Walahi ana waxaa ahay dadka markay imtixaan iyo wax ku taagtaagan yihiin aan waxba yacni siin karin. Xataa haddaan waxba diyaarinayn, niyadda waxaa iiga furan: imtixaan baad galaysaa Fawziyoy, imtixaan baa ku yaala, ha dhafrin, seexo. Waxbarashada waxaa ku ahay obsessed baa ku ahay, walaa zaaid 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 baa ugu ahay. Imtixaan maalinku ii yaala ama waxba halkeysan yihiin, ha ka yaabin inaan si raaxa raaxa leh wax ku sameeyo, iska baxo, iska soo baashaalo, ma fahante? Waxaas igu taagan dadna wallaahi maasha Allah, dadkaasoo kale ayaa iga dhigaa dhahaa, ma kala jecla. Ayagoo imtixaan beri leh bay iska baashaalayaan, bay iska bahalkeen. Dadkaas ani ma ihi oo dadkaas way iga fiican yihiin. Allooyo macaan, dadkaas oo kale walaa ama markaan oo kale aada u fiican yihiin. Biyaha saacabayana waa qorfe oo yacni aan dhigay saas oo kale, isaga dhan wuxuu isku bedelay shaah shaah midabkiisa. Waa fahmaya dadka loogu talagalay u maleynaya. Marka aada buu u fiican yahay qorfaha. Ani waxaa dadka markay wax aqrinayaan ama rabaa inay wax diyaariyaan, hal hal dhinac uma fadhin karo maanta oo dhan. Marba dhinac baan isku boodaya, mar lugtaa meesha saaraya, mar intaan bahalka yeenaya, mar adiga wariyaa idinku daalina. Asxaabta, examkayga hadda fariistay. Videoga markaa idin soo edit gareeyo vloga, waxaan isiri bal asxaabtaada maalinta ciida labaad saa u qaadatay uga waran, ilaan ha kaa war hayaano, ha isdhahan gabadha exam bay ku mashquulsantahoo ka dhaca. Beri dambena xafladda Amiiro baa jirta. Daas waa alxamdulilah. Maanta imtixaanka markaan soo qaatay Axadda, wallahi waa farxo oo laxis dhahaa amay Arbacada amay Khamiista kuugu aadeen, ilaa waa doqomo. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan walaale gal. Waxba kasta ka suurtooda dadkaas, ma ogtahay dadkan gaagaabka ah. Muna hal soo baxday, waxaan leeyahay kaamiraha socod iska ilaali walaalay, kaamiradii kugu aadminay, albaabkina ku aadantahay, fiiri kaamirada iska jeedi, yaan lagu arkay. Marka qof kaamira nacab bala deganta waa iska saas. Markaasaa waxaa ku dhahay alxamdulilah, meeshanaan waa kaasaa. Marka xafladaasaan beri idiin soo duubayaa isdiyaarinteeda iyo waxyaabaha aan sameyn doono, vlog qurux badan iyo vlogga xafladda. Labadan beri waa idinka dhisay, waxbaa ka baqayna, ma fahanteen? Inta kale vlogyadan caliyada oo guriga iyo u dhexeeya jaamacadda igu qaata ilaa examkaas aan kasoo dhamaanay. Kadib aan asxaabta iyo tiimka aan ku laabanayo, dee niyadeeda fresh ii soo noqonayso oon jawigeyga caadiga isaga soo noqonay. Mafahanteen? Vlogyadan caliyada iska qaata, share dhaha, like dhaha, iska daawada, ma fahanteen? Waa kaasaa. Hadda insha Allah waxaan idinkaga tegayaa vlogan iyo vlogyo kaloo qurux badan iyo inooya xafladda iyo maalinta xafladda iyo dharkaa xiran doono iyo waxyaabahaasay noqon doonta insha Allah. Iga warhaaya, indhaha ku haya, subscribe na soo dhaha, 200 xiraa nooga dhiman. Shareta, liketa, commentiga, waxyaabahaasoo dhan dee dhiirigelin waaye. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Anaga maanta ciid labaad noo tahay. Kulli caam antum bikhair. Xaqal ciidkaygana dee waa idinka sugayaa. Yalla, commentiga, liketa, shareta iyo subscribe-ta waa xaqal ciidkaygana waa idin sheegay.